Ramadan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa u dooroon: dood adag oo ka taagan warmurtiyeed la doonayo in laga soo saaro shirkii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee looga hadlayey xaaladda dalka. Dowladda Soomaaliya oo uga digtay waddamada Kenya iyo Jabuuti in ay faragelin ku sameeyaan go'aamada ka soo baxaya shirka Midowga Afrika. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dagaal gacan ka hadal ah oo maanta garoonka Aadan Cadde ku dhex maray shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo ciidamo ka tirsan hay-adda NISA. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay Allaha u naxariistee Doctor Buurane oo maanta kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool, mid kalena magacaabay. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu qabtay koox wadatay hub iyo rasaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Iyo kooxo hubaysan oo tobanaan ruux ku dishay waddanka Nigeria.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka Abril 2021-ka. Warkana waxaa soo saaray Cabdulaahi Maxamed Cali, faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdisataar Xaaji Cali.
Mahadsanid, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dood adag ayaa ka taagan warmurtiyeed la doonayo in laga soo saaro shirkii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee looga hadlayay xaaladda dalka. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay waddamada Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku sameeyaan go'aamada ka soo baxaya shirka Midowga Afrika. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali oo warkeenna habeen soo saaray ayaa ka warramaya.
Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa kulan saacado badan qaatay ka yeeshay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalku uu ku jiro waqti xaadirkan. Dowladaha xubnaha ka ah golahan oo gaaraya ilaa iyo 15 ayaana si weyn u falanqeeyey ajandayaashii laga doodayey oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo bilowgii kulanka khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaalka uu dalku uu ku jiro iyo siday u wajahayso dowladda uu qaybta ka yahay, gaar ahaan xal u helidda muranka doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa si adag u difaacay go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda, taas oo ujeedkeedu uu ku sheegay inay tahay sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka waxa uu ku sheegay hadal intiisa badan loo fasirtay in dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso go'aankii ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxaan golaha nabadda iyo amniga warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso fududeynta Midowga Afrika ee wadahadaladeena siyaasadeed oo lagu aadayo doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadka matalaya, ayuu ku qoray wasiirka bartiisa Twitterka. Weli waxaa laga dhowr sugayaa go'aanka ka soo bixi doona Golaha Amniga iyo Nabadeynta Midowga Afrika, kaas oo lagu xusi doono warmurtiyeed laga soo saari doono saacadaha soo aadan. Dowladihii ka qayb galay kulankii maanta ayaa qaarkood si toosa u eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, iyagoona duray muddo kororsiga ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Safiirada dowladaha Kenya iyo Jabuuti ku matalaya golaha ayaa soo jeediyey in la cambaareeyo lagana hor yimaado muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, balse waxaa dhanka kala jira dowlado iyagana arrintaasi ka hor yimid sida Etoobiya, Masar, Aljeeriya, Nigeria, Toogo iyo waddamo kale, kuwaas oo iyagana sheegay in aanan loo baahnayn cambaareyntaas. Balse dowladda Soomaaliya ayaa kasii hor dhacday warmurtiyeedka la filayo inuu ka soo baxo kulankii maanta ee Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, iyadoona digniin u dirtay waddamada Kenya iyo Jabuuti oo ku eedeysay in faragelin ay ku sameynayaan go'aamada golaha ee ku aadan arrinta Soomaaliya, siduu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe.
Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan ololo diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida Oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed.
Wasiir Dubbe ayaa dhanka kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa dalka, xeerarka ka soo baxana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya.
Waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo bixin war murtiyeedka laga sugayo kulankii ay maanta yeesheen Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, waxaana dowladda Soomaaliya ay u muuqataa mid si adag u difaacaysa go'aankii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha dowladda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal gacanka hadal ah oo maanta garoonka Muqdisho ku dhex maray shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidamo ka tirsan hay-adda NISA. Sakariya Maxamed Salaad ayaa warka inoo haya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal gacanka hadal ah oo saaka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhacdadani ka hadlay ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay qusayso arrintani in ay baaritaan deg dega ku sameeyaan, isagoona sheegay in si dhaqsi ah sharciga loo horkeenayo cid kasta oo ku lug lahayda dhacdadani. Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo arrintani ka hadlayay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin wixii maanta ka dhacay garoonka Muqdisho, waxaana uu intaasi hadalkiisa sii raaciyey in ay wadaan baaritaan ku aadan arrintan.
Waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo na fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaro sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alla ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egnay annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go'aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadaani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Ariboorkuna muddo dheeroo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen.
Dagaalkan ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii shalay dad ajaaniib ah oo garoonka ka soo degay ay waaxda socdaalku ku hakisay qaybta hubinta, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase ahaatee, intii hawshaasi ay socotay ee nabad sugidda dhar cadda ah ee garoonka ay dalbadeen in ay raggan la wareegaan, balse shaqaalaha waaxda socdaalku u sheegeen in marka hore raggan la hubiyo. Intaasi kadib muran labada dhinac dhex maray ayaa sabab u noqday in waxyeelo la gaarsiiyo mid ka mid a askartii dhar cadda ahaa ee nabad sugidda, kuwaasoo iyagana maanta rabshado halkaasi ka abuuray. Isku dhacan maanta oo khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray qaybo ka mid a agabkii garoonka ayaa sidoo kale hakad muddo kooban ah geliyey howlihii shaqo ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu caansan magaalada tan Muqdisho, kaasoo maanta lagu dilay Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa gelinkii dambe ee maanta isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay Doctor Xasan Cismaan Ciise oo ku magac dheeraa Buurane, oo kooxa hubaysan ay gelinkii hore ee saaka ay ku dileen xaafadda Albarako ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir.
Dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay laba nin ayaa dhakhtarka ku hordilay isaga oo hor fadhiyey guri uu lahaa oo ku yaalay isla xarunta uu ka howlgeli jiray oo ku taalla xaafadda Albarako. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay eheladiisa, dhakhaatiir iyo boqolaal shacab ah, kuwaas oo murugada wejigooda laga dheehan karay. Markii uu soo idlaaday aaska, qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa goobta warbaahinta kula hadlay.
Ilaahay u naxariisto. Maanta waxaan u dhacday geeri xanuun badan. Doctoorkana waa Ilaahay u naxariisto. Famil keliya kama dhiman, Soomaaliya dhiman ku dhintay. Waa nin Soomaaliya wax badan usoo shaqaynayay. Maantana waxay noqotay wakhtigiisii, qof walbana wakhtiguu leeyahay. Marka asagoo sooman oo bil Ramadaan ay tahay, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay u naxariisto. Maanta ducuu u baahan yahay, aan usoo ducayno.
Waxaana maantay muruge labaad ah in dhakhtar kastoo maanta Soomaaliya joogaa, haddiiba Xasan la dilay oo 80 jira oo sooman oo waayeela oo asig walwalayo, waxaa weeyaan kolley naf walbaa waqti bay leedahay. Waxaa weeyaan Xasan wuxuu ahaa nin maqaarka ku taqawsay, nin wuxuu ahaa naxariis badan, nin wuxuu ahaa yacni waayahan dambe u soo jeestay. Runtii qofkii jeebkiisa awoodi waaye inuu yidhahdo Doctor Buuran oge, maanta uu helaya insha Allahu tacaala. Allah u naxariisto ninkaa yar hadda Khaliifa hadlaya, walaalkii ka yar weeye, marna aabbu iyo waa soo koriyey, anna abtigood baana. Ilaahay sabar yabana naga siiyo.
Doctor Xasan Cismaan Ciise Buurane ayaa ahaa dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, isaga oona 30 sano ka badan ku soo jiray howlaha caafimaadka. Waxa uuna mar soo noqday agaasimihii isbitaalka Madiina. Agaasimihii hore ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, ayaa KNN la wadaagay geerida Doctor Buurane iyo waxa uu ka yaqaano.
Wallaahi aniga waa telefon la ii soo diray oo waxaa la yidhi Doctor Buurane dhintay, anoo shaqada ku jiro oo joogo isbitaalka Daarusalaam. Waxa waaye shock bay igu noqotay. Waa ilaa hadda waa aniga waa yaabanahay, ma garatay, yani amakaaga igu noqotay wax oo aan la qaadan karin, magaratay. Burane, Doctor Burane muddaan isla shaqaynaynay. Aniga intaan waxaan ka ahay agaasimihii isbitaalka Madiina. Agaasimihii igu horreeyey oo iga horreeyey oo xilka igu soo wareejiyey ayuu ahay Doctor Burane. Muddaan ka wada shaqaynaynay isbitaal Madiina. Daktar aad iyo aad u wanaagsan oo maxay ahayd mas-uul ah oo dadka u roon oo masaakiinta aad iyo aad usoo dhaweeyo oo aad u wanaagsan buu ahay. Shaqada uu sameynayay oo dermatology ama cudurrada maqaarka khabiir buu ku ahay, aad iyo aad buu u fiicnaa. Waa qaadan weysanahay ninkaasitood oo saas bulshada ugu dadaalayay oo dadka u kaalmeynayay oo aqoontaas lahay in laga bixiyo dadka. Isaga asalkiisii hore wuxuu ahay mataqaanaa maxay wuxuu ka shaqeynayay isbitaalka xoogga toddobaatameyadii iyo kadibna wuxuu usoo wareegtay isbitaalka Madiina. Nin oo aad iyo aad aad iyo aad u wanaagsan oo ahay, magaratay, yani wallaahi dhimashada ilaaha iska leh, magaratay, yani ilaaha markiis waaye, waxaan wax ka dhigi karna maaha, laakiin ilaa hadda waa qaadan lahay wallahi.
Ilaa iyo haatan ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuumka. Allah u naxariistay marxuumka ayaa la sheegay in si bilaash ah uu ku daaweyn jiray dadka danta yar, waxa uuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii aan dalka ka bixin intii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Dilkan qorshaysan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii dambe siyaabo kala duwan ugu dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool, sidoo kale waxa uu magacaabay mid kale. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay koox wadatay hub iyo rasaasa. Waryaheena Hanad Maxamed Karaamo ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: markuu arkay madaxweyne Deni dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoonsiga iyo waaye aragnimada shaqo, markuu tixgeliyay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, waxa uu Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Sool. Dhanka kale, laamaha amniga gobolka Bari ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso waxay ku qabteen koox rag ah oo hub iyo rasaas watay. War ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in laamaha amniga maamulka Puntland howlgal wadajir ay fuliyeen ay ku soo qabteen kooxa rag ah oo watay hub iyo rasaas badan. Talisku wuxuu sheegay in haatan baaritaan ay ku socdaan.
Kooxdan hubka lagu qabtay, islamarkaana dib laga shaaci doono natiijada baaritaanka ka soo baxda. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada booliiska maamulka Puntland iyo kuwa nabadsugidda maamulkaasi. Inta badan magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay dilo qorshaysan, kuwaas oo ay geystaan kooxaha kala duwan sida Daacish, Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waryaheena Yuusuf Muuse Cumar ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Xamar Jajab kadib markii 17-kii bishan Abriil la dilay gudoomiyihii degmadaasi. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Mucaawiye Muudey. Gudoomiye Mucaawiye Muudey oo ah nin dhalinyaro ah ayaa horey ugu soo shaqeeyey warbaahinta. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Doctor Maxamed Cabdi Axmed Xayle ayaa kooxo hubeysan ku dileen Ex Control Afgooye xilli uu ku sii jeeday gurigiisa. Dilka gudoomiyaha ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay wado baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Doctor Xayle.
Halkani dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Dabley hubaysan ayaa dilay ku dhowaad 50 ruux waxayna gubeen tiro guryo ah weeraro isxigxigay oo ka dhacay tuulooyin ku yaala gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyey weerarada, balse ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada, isagoo sheegin koox saraakiila oo ay ku sii jeedeen gobolkaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda. Dadka ku nool aagga Magami ee Zamfara ayaa sheegay in ay tiriyeen in ka badan 50 meyda. Qaar ka mid a dhibanayaasha ayaa la sheegay inay yihiin dad ku barakacay weeraro hore oo ka dhacay gobolkaasi, kuwaasoo ay geysteen kooxaha burcada. Guud ahaan warkii habeennimood kala socoteen Radio Kulmiye dhegaystayaal waa naga intaa. Ciddii uu seego kulmiyenews.com ayay dib uga heli karaane. Nabadgelyo.